Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikri", aniga xuskay ciddii ka jeesata, "faina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalunbay kaa geli doontaa. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu, maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu wuu ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubataa un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunye isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaadhi ku jiidhi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati Alxijrina Ilaahay leeyahy, Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Ilahay wuxuu ina leeyay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay, toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay, waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya. Haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana, Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih, isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt, fastaqim.
Kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirtay. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahy. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Toosnaanta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iimaanka iyo camalka saalixa inaad ku toosnaatid, inaad joogtaysid wanaagga, inaad noqonin qof weecweecanaya. Waxaa laynaga reebayaa markaa weecweecashada. Waxaa laynaga rabaa inaynu qumanaanno oo diinta ku qumanaanno oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaanno ilaa iyo intaynu Rabbi kala kulmayno.